Waa kaa ma kalaad rag iga dilaysin xafajoy. Wakaa diiqadaad iisoo diiqdeen, wataas waad arkaysaan inaad iisoo diiqdeen ood u jeedaan. Waa kaa intaa iyo dhowr haloo kaleba, dhowr haloo kaleba. Laakiin inaan taa laygaga shaqaynay maad ilowdeen inaad meesha biyo lagu cabay mise caan lagu cabay aad moodo mise TikTok iyo booto booto. Adeer, waa kaasa iska keydhabade. Maxaad la ooyeysi? Saakoo leyl baa ooyin nagu daaliseenay baqaaq buquuq. Isaaq niisoo gurmana ma jirto. Ragga innagaa u yeedhay, iska ceshade. Maxaad la ooyeysa nadhaaf?
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo magaalada markaas Saylac iyo xaaladii ugu dambeysay dagaalka deegaanka Habaas ka dhacay, dhimashada iyo dhaawaca sii kordhay, hub aruursiga ugu tira badan halkaas ka socdo ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeysay dhammaan hadalhaynta la sheegay inuu tegi doono ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug jiidaha hore ee dagaalka, iyuu la jiri doona, ma dhexdhexaadin doonaa? Su-aalaadkaas ayaan ka jawaabi doonaa. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa meesha ay wax marayaan khilaafaadka Somaliland iyo Waqooyi Bari, dagaalkoodii meesha marayo, magaalada markaas Ceerigaabo oo xiisad dagaal ay ka taagan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka dowlad deegaanka dagaal ka socdo, Ethiopia iyo Eritrea xaaladoodii, Masar oo iyaduna markaa hanjabaad soo dirayso, Suudaan oo weli dagaal culus uu ka socdo, iyo koonfurta Soomaaliya doorashooyin aada. Barnaamij sheergaraya Belfo Garcia waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Faragod raba in wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Faragod oo kusoo dhawow deegaanka Habaas, dagaalkii ka dhacay xaaladdu way sii kordhaysaa, dhimashadii dhaawacuna weli waxaa leeyahay isbitaalaadka ay dad ku dhimanayaan, dad shacab oo miyi ah oo reemiya oo la helay qaarkood oo laleeyahay duurka ay rasaasta ku haleeshay ayaa jiro. Marka dagaalkiina wuu sii kordhayaa. Somaliland waxay leedahay taliyaha militariga Somaliland ayaa kala joojin doona dagaalka, dhexdhexaadin doono. Ma kula tahay in taliyahaasi inta dhex fariisto oo labada dhinac markaa dagaal kala joojin karo?
Ninka lagu magacaabo Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee taliya Gaxnuug iyo ciidamo uu wato oo aad u tira badan waxay u dhaqaajiyeen dhankaasi. Dadkuna waxay isleeyihiin haddii uu dhexdhexaadinayo ama labadan beelood nabad dhex dhigahayo, intii aynan ciidamadani isu dhowaanin oo ayna isu hub urursanin oo ayna isu mindiyalisanin ayuu haddii bahi kuusama ogolaya ciidamo kala dhex dhigi lahaa oo awooddiisa ciidan iyo midda militariba intuu tuso labada beeloodba ayuu meeshaasi nabadayn lahaa. Xilli waxa weeye talafara ka haaday oo labada qolaba, maxaan ku dhaha, gurmadyo xoogan ay soo kala gaadheen oo dagaal dhacay oo dhimasho dhacday oo dhaawac dhacay. Haddee muxuu sheegi taliya Gaxnuug iyo ciidankiisu? Waxba sheegi mahayaan, anu saas yeela tahay laanna maxaa yeelay haddii bahay kuusama ogol yahay magaalada Zeylac, Luhaye iyo deegaanadaas idil ciidamaha yaa ilaa galabta ilaa yaa kasoo qulqulahay oo baabuur baa kasoo qulqulahay. Dhanka kalena iska daa magaalada Boorama ilaa iyo xadka ay dowlad deegaanka Soomaalida la wadaagaan ayaa baabuurada dheereeya ayay kasoo baxayeen oo dhankaasi u socdaan. Marka waxa weeyaan ciidamo waxaa la isugu geeyey boqolaal, weliba boqolaal kor u dhaafayay qolo walbaba meesha geysay. Hadda dagaalkii maanta tusaale ahaan baan kuu sheegaya, dagaalkii maanta hal goob gooni oo keliya kama dhicin. Wuxuu ka dhacay ilaa iyo afar jiho oo kala gedisan oo deegaankaasuu ka dhacay. Hadda waa afar jiho, jiho jiho, maxaan ku dhahay, xabadu baa la maqlahaye, jiho jiho uu yacay, maxaan ku dhahay, saaciideynaysa ma jiro. Haddii marka berri iyo saa dambe iyo maalmaha ka dambaysa la gaadho bahal hawshu ay sii kululaatana, waxba laga yaababa dagaaladu inay sii saf ballaadhantay ku socdaan, hawshu ay sii cuslaataaba laga yaabaa. Say doontaba laakiin haba noqoto, Somaliland uma muuqato in ay si dhaba ugu guuleysan karto inay labadan beelood dhexdhexaadiso oy ma garanaysaa caqli saxa oo saliima ay ka keento.
Okay, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waxaa leeyahay dagaalka inuu joojiyo meesha uu tegaya, haddana waxaa leeyahay wuuba gaarayba, laakiin ciidamada uu wato aad ay u tiro badan yihiin. Somaliland waatay marka hore ku dhawaaqday in beelaha Samaroon iyo Ciise hubka laga dhigo. Labadan beelood iyagoo hubka dhis la macnaha ka cabsanaya inay la dagaalamaan maamulka Somaliland iyo ciidamada iyo taliyaha, ma laga yaaba?
Wallahi labada beelood horta u heshiin mahayaan oo labada beelood
qolo walba dhinaceeda kala dagaalamaysa.
qolo Walba dhinaceeday kala dagaalamaysaa. Qolo walba oo qolo hadda soo dhaweynaysa Somalilandna ma jirto. Awdal Statena waxay ka tirsanayaan, maxaan ku dhahaa, Somaliland iyo beesha dhexe waxay ka tirsanayaan wax fara badan oo tacadi ay ka tirsanayaan oo ilaa 90-kii soo socday. Waana niman jaanis gaadaho waxay doonayaan in haddii behe kuusoo mogolaya Awdal State intay hal mar ku dhawaaqaan oo dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiyaan, qorshahooda inuu u kacay doonayaan. Dhanka kale beelweynta Ciise iyaguna kadaalika waxa weeyaan, inkastoo iyagu ayna dad shar badan ba ahayn, haddana xaaladan markay soo arkeen inay dee Gobolandbaba sameeyeen oon weli lagu dhawaaqay. Say doontaba ha noqoto, labada qolaba qolo hadda ciidanka Somaliland iyo Gaaxnuug iyo qoladan hadda u toogayso oo haddii ebehe kuusoo mogolaya barnaamijkooda barnaamij saxan uu noqon doono ana ilama muuqato. Marka Gaxnuug waan arki doonaa bal habku wax u maareeyo iyo qaabku ula tacaalo iyo dagaaladan hadda faraha kasii baxaya qaabku u waxeeya waan ogaan doonaa. Midda kale, inta horeyse ee laysku maman yahay ee qolaba qolada kale ma garanaysaa laysku maman yahay, dagaalku ma istaago. Markii xooguhu ma garanaysaa rag fara badan ay dhulka kusoo dhacaan ee hebel iyo hebel iyo hebel la waayo, qaara loo diray, markaasay dadku waxay ogolaadaan dhexdhexaadinta iyo wadahadalka ogolaadaan. Laakiin marka hore haddaad dhahdo waan ka hortegi, ma ogolaba. Marka labada beelood inay isdhadhamiyaan mooyaane ma ogolaba. Waxaana Imaaraad iyo balaayo iyo Etoobiya iyo inta heer xumaysaba yaa labadan heere walaalaha ku hoos jirta oo intaasi isku xaabaynaysa. Marka waan ogaan doonaa.
Maxaa micno marka ku jira haddii walaalkaa hub lagugu siiyo, la yidhaahdo ka xoray deegaankan, ama lagu yidhaahdo adiga qoladan kale ka xoray, oo labada qeelo ay markaas hubka isku qaateen, dhimasho dhaawac soo kala gaartay, hadda xaaladdu ay adag tahay, Etoobiya la sheegaya inay ciidamo soo dirayso, waxaa arkaysa ninkii dhahaya annaga Somaliland iyo Jubbaland haddaan ka helno, maxaa la yidhi, marabiyeed Eritrea waa iska ilaaweynaa. Haddana xaaladdu waa sii adkaanaysaa haddii labadan beelood ay dagaalamaan, Itoobiyana halkaas tegaysa ilaa Lughaye, waa shaki la'aan. Marka cadowga intuu ka faa'iidaysan lahaa inay labada beelood fikiraan ay dagaalkana joojiyaan, sooma habboonayn?
Wallahi horta inay fakarayaan ilama aha, lianna maxaa yeelay iyaga isu muuqda. Labadan beelood qoloba qolada kale u muuqata. Qoladan Samaroon Ciise iyo Zaylac baa u muuqata. Qoladanna waxayba leeyihiin siday idinku soo haweysteen bayba iyaguna taagan yihiin.
Annagu ma shimbiraan ay leeyihin.
Annagu ma markaad Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanada aad soo haweysanaysaan, ma anagu maxaa noo diiday inaan haweysano Borama, inaan haweysano maxaa noo diiday? Marka horta waxa weeyaan labada heer waana heer hadda aad bay isugu maran yihiin oo dadka ay ma garanaysaa siday famil u yihiin aad bay isugu maran yihiin. Dadka familka isugu ahbaana waayadan dambe waa iska isabaan aakhiro ayaana isugu daranba gooniyo. Laakiin arrinta meesha taale waxa weeyaan qoladan Samaroon dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hub iyo taageere iyo laleeyahay wala daba taagan tahay. Ciisuhuna dee waxa weeye iyaga laftigooda Jabuuti baaba laleeyahay 1000 ciidan oo dharkii laga bedelo macawisleeya ayay soo geliyeen.
ay soo xareeyeen
Doomo hubana waa loo soo geliyey. Doomo hubana waa loo
Marka wax iska dhiciyo cidna ha ku tashanina waa.
Cidna ha ku tashanina, wax iska dhiciyo wey. Marka dagaalkan aniga waxay ila muuqataa dagaal ayna Somaliland ku guulaysanaynin inay hakiso. Waayo hadday rabto inay hakiso markii hore iyo hawsha ka hortegi lahaydba oo ciidamo aad u tiro badan iyo hub gaadiid military meesha geyso ayay kala dhex geli lahayd. Uma muuqanin oo xilli ay jiifeen oo ayna danba ka gelinba ee ay dagaaladu bilaabeen kii Gaxnuga hadda ordahaya. Marka waxa weeyaan hawshu faray ka baxday, waan ogaan doonaa meesha ku dambayso. Maalmaha fooda nagu soo hayana dagaaladu way sii cuslaan doonaan.
Furgadu waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Seylac iyo aagaasi iyo deegaanka Habaas oo lagu dagaalamay, meesha ay wax ku dambeeyaan ishaan ku hayn doonaa. Wararkeena dambena waa ku maqli doontaan. Fargodo, dowlad deegaanka Soomaalidana xaaladeedu waa adag tahay ilaa iyo hadda. Oromadii Soomaalida way ka dhammaan laayihiin, dagaalkiina weli wuu sii kordhayaa, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jirto, khiyaanooyin fara badan oo loo dhigay Soomaalida ayaana jirto mar mar ka dambeyso. Waa shirqoollo dadka reer miyiga ah loo dhigayo, gaar ahaan gobolka Liibaan, deegaanka Dhakasufti ayaa dagaalkii ugu badnaa ka socdaa saddexdii maalin oo lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddana hub aruursi weyn ay halkaas ka jiro oo ay sameynayaan Oromada iyo Soomaalida. Wixii kasoo kordhay idan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Fargodo, dagaalka Suudaan isagana wuu socdaa, xaaladdu way adag tahay. Labada markaasi ciidan, Dacmu Sariic iyo ciidamada Caftaax Alburhaani, dagaalkii maalin toddobaad oo xiriir oo socdaa. Waxaana leeyahay ciidamadii Caftaax Alburhaani dib ayay usoo laba kaclayeen, waxayna markaasi ka turjiyeen deegaano fara badan Dacmu Sariic ama RSF qolada loo yaqaano uu taageeray Imaaraadka Carabta. Maxay kula tahay dagaalkaas meesha uu ku dambeyn karo?
Gooryow, dagaalkaas horta waa dagaal culus weeye. Waxa weeyaan nimankan niman Imaaraad uu caawinaya weeye. Etoobiya waad ogeed beri dhawata waa kuwii saldhigyada military ka samaystay, maxaan ku dhaha, galbeedka ee Etoobiya lacagaha faraha badan lagu siinaya sidii Suudaan loo burburin lahaa. Suudaanna waxa weeyaan waxay tababaro u furtay jabhadaha TPLF iyo Fano, waa militariga Suudaan ayay u fureen, inkastoo ay qarinayaan. Maxaan ku dhahay, Eritrea la xidheen nimanka militarigu, Masar bay cilaaqa la leeyihiin, waa kii berigii dhaweyto ama maalmo ka hor Cabdulfataax Alburhaan oo dalka Masar tagay. Marka horta waxaan dalka Suudaan waa loogu talagalay in la burburiyo. Xogta soo baxaysa Imaaraadka ka soo baxaysana waxa weeyaan, gooniyow, in shan dal laga dhigo haddii Eebahey kuusama ogol yahay guud ahaanba dalkaasi ee Suudaan, shan dal oo yaryar oo Imaaraad hoostaga la rabo in laga dhigo. Waxaana ku xigi doonta qaabka ay doonayaan in Masar iyada laftigeeda shan dal laga dhigo oo iyadana la burburiyo. Marka Imaaraadku waxa weeyaan waa shaydaanul carab baa la yidhaahdaa, waa munaafaqadii oo qofa weeye, oo munaafaqadii oo dal ah weeye. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna faragelintan iyo kala qoqobkan iyo dhibaatadan iyo waxa ku hayana waa asaga. Marka waxa weeyaan gacan shisheeye waa asagana u shaqaynaya, islaamnimo iyo carabnimo iyo waxaas isagu ma qoraan. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa kolay kol, maxaan ku dhahay, badda ag marta uu Ilaahay kusii daayo, in Ilaahay uu ama dhulka la gooyo ama dhulgarir kusii daayo mooyaane. Nimankana niman waxay noqdeen, ma garanaysaa, fidna wadayaala oo munaafiqiin ah. Nimankan cigaalka xun ee, maxaan ku dhahay, Dubai fadhiya ayay noqdeen. Marka dalka Suudaan oo dal aad u wanaagsana oo Soomaalida la walaal ah, halkaasi xaaladiisu maraysaa, waana laisku xabeynaya.
Waa mahadsantaha Fargodo. Waan arki doona wax kasoo kordha barnaamijyadas iyo dagaalka socda. Halkan aan kusoo gudbi doona barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya.